Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka Kalki. Sidaan wada ognahay, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone ayaa laga saaray, sida hadda xogaha aan ku helaynay 48 saacadood oo lasoo dhaafayay. Laakiin asbaabta looga saaray iyo sababta intaba si fiican xog saxaada lagama hayo, laakiin shabakadaha Koonfur Hindiya iyo Bollywoodkaba warar kala duwan ayay kasoo qaadanayaan, saaxiibayaal, khilaafkaas meeshaas ka dhashay, Deepikana looga saaray filimka. Haddaba gabadha lagu magacaabo Deepika waxaan ognahay in dhowr 2 bil ka hor ay ka baxday filimka lagu magacaabayo Spirit, oo qeyb looga dhigi rabay, Prabhasna hogaamiye uu ka ahay, Sandeep Reddy Vangana oo director uu ka ahay, oo markii dambena la sheegay arrimaha hal abuurka inay uga baxday iyo saacadaha ay shaqeynayso. Taas waa la garta, waa lagu raacay. Laakiin waxaa la leeyahay, maxaa keenay halkan khilaafkan iyo buuqan Kalkii? Maxaa keenay ayaa la leeyahay. Haddii Spirit oo ku ekaay, maxaa Kalkii keena buuqan oo mar labaad soo cusboonaysiiyey? Filim kale oo weynna sababtay uga baxda maxay tahay, iyadoo laisla dhex maraayo filimada waaweyn in atrishooyinka ay u dagaalamaan in ay ka qayb noqdaan, haddana Prabhas oo hogaamiye ay ka tahay? Maxaa sababa ayaa la leeyahay. Haddaba sababta marka waxaa lagu qeexay saacadaha horta filimka ay ku sameynayso waa ay yareysay. Markii hore 8 saacadood ayay dheysay, laakiin hadda 7 hours ayay dhahday ama 7 saacadood ayay dhahday ayaan shaqeynaa. Sidoo kale filimka qeybtii koowaad lacagta ay ku qaadatay 17 crore ayay ahayd sida hadda loo soo qoray. Waxayna dhahday lacagtaas laba jibaarkeeda ayaan u baahanahay Kalkii part two markii la sameynayo. Sidoo kale 7 saacadoodna waa shaqeynaa. Waxay kusii dartay haddana, waxaa ila socday ayay dhahday team gaaraya 25 qof ayaa ila socday. 25 qof intay u wadaa? Ayadaaba tunka lagu wataaba oo film ay sameynaysaa, guri loo kareynayaa, qarash oo ku baxoyaa, socodkeeda iyo gaari raaceeda wix dhan oo ku baxoyaa. 25 qof iyo u shaqeynayaan ayada ay wadato. Marka 25-kii qof ayada micnaha shaqaalaheeda ah ayay gadaal ku wadataa. Waxay taagan tahay 25 qofaa wataa aniga ii shaqeeyo, hotel five star waa inaa noola kareeyaa, mushaarkaygu waa in 17-da crore oo qeybta koowaad aan ku qaato waa in double laga dhigaa. Sidoo kale waxay kaloo sii raacaysaa, saaxiibayaal, faa'iidada filimkana waa inaan wax ka helaa. Taasna shabakada Vyjayanthi Movie waa u suurtageli weysa ama waa ay u cuntami weysa, saaxiibayaal. Sidoo kale la isma gaadayo, ayadoo hadday dumar ay tahay, xogeynta ugu sarreyso ama qofka ugu sarreeya shirkadda Vyjayanthi Movie iskale waa qof dumar ah. Dumar maa dumar kala gaadi karo? Waa maya. Waxaa layidhi Deepika, min fadlan qoraalkaasaan soo qoraynaa, waa kaa saaraynaa, nabad iyo warsa wax aan u baahanaa malaha, muuqaalkaaga u baahnayn. Qaybtii horaa qaatir bilaan kugu duubnaa layidhi, hadeertaana maba kuu baahninba. Marka gabadhii halkaas ayay gaartay, isla weyni aysan tabarteeda ahayn ayaa qoorta ay gashatay. Rani Mukerji, Kajol, Raveena Tandon iyo atirishooyinka hore Aishwarya Rai Bachchan wax aysan sameynin ayay gabadhan ku kacday, ayadoo 10 sano leefanka ku jirto ayay ku kacday. Sidaa darteed marka hadda waxaan u malaynaa director walba oo film u qaadan lahay xataa in uu ka fiirsato, in ay ka fiirsadaan. Hadda marka waxaa la fiirinayaa filimka lagu magacaabayo AA 22 ama AA Allu Arjun iyo Atlee 6, filimka ay ku midoobeen ayaa isagana la fiirinayaa. Kolley weli hadda jadwalkii ma aysan imaanin, setka ma aysan imaanin. Marka meeshaas inay wax kasoo baxaanna xoogaa cabsi ayaa laga qabaa, saaxiibayaal. Marka Deepika isla weyne iyo qaabdarro ayay filimka la soo gashay, halkaas ayayna ku deysay. Halkaas uga baxna Kalkii part two iyo Deepika warbixinadeeda. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah warbixintan warbixin aan ka liidan ama inay ka daran taha loo maleynayo ayaa waxay kasoo baxaysaa filimka lagu magacaabo Toxic oo Rocking Star Yash hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, filimkan waxaan xasuusanaa maalin dhexdaasa, adigu 5 maalmood meelahaas, 5 maalmood ka hor, waxaan idinla soo wadaagay in KVN Production muuqaal toos ah oo weliba tiimka filimka ay iska soo duubeen ee ay ku hadaaqayaan oo ay dhahayaan filimka lagu magacaabo Toxic waa aan soo gabagabeynay ayay baraha bulshada soo geliyeen. Weliba KVN Production bartooda Twitter X ayay si toos usoo geliyeen, waana idinla soo wadaagay, xataa muuqaalka ayaa idiin soo qaatay. Laakiin hadda waxaa soo baxayo in ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash oo u duulay ee saacadihii lasoo dhaafaya dhankaas iyo Bangalore. Mumbai ayuu ka baxay, Bangalore ayuu aaday. Mumbai waxaa lagu soo gabagabeeyey ayaa laleeyahay jadwal 45 cisho ah. Waa jiray jadwalkaas oo wuxuu ahaa jadwalkii Kiara Advani markii ay Mumbai ay imaaneysay, jadwalkii looga daba imaada ayuu ahaa, maadaama Kiara Advani laga rabay inay Bangalore ay aado. Gabadhan maadaama ay cuslaatay oo caruur ay dhalaysay, waxaa layidhi marka tiimka filimka Toxic waa inay imaadaan Mumbai si jadwalka filimka Kiara Gurigeeda agteeda loogu duubo. Sidaa darteed marka tixgelintaas uu suubiyey waa lagu ammaanay, laakiin jadwalkii mar hore dhammaaday ayaa waxaaba la leeyahay 2 maalin ka hor ayuu haddana dhammaaday. Kadib ninka lagu magacaabay Yash 24 saac ka hor waxaa la arkay asagoo Mumbai ka duulayo, amba iska dhahnaba shalay oo kale asagoo Mumbai ka duulayo airportka, wejiga iyo maaskarahaas uu u xiran yahay ayaa lasoo sawiray. Ninka odaga airportka ka dhuumanayay wuxuuna u socday dhankaas iyo Bangalore. Bangalore ayaa waxaa lagu duuba ayaa la leeyahay saddex jadwal oo laba ka mid ah horey loo tirtiray ayaa la duuba ayaa layidhi, saaxiibyaal. Labadaas saddexdaas jadwal mid ka mid ah waxaa ku jira wiilka Bollywoodka kasoo baxay ee filimkii lagu magacaabayo Fighter, Hrithik Roshan la waday ayaa ku jiro. Ninka wiilka lagu magacaabo Akshay Oberoi, filimkii Fighter wiilka ku jiray ayaa ka mid ah jadwal, laba jadwal oo la tirtiray oo kamid yahay. Kaaga daranka jadwalka, labadaas jadwal oo la tirtiray waxaa ku baxay labadooda 50 crore ayaa ku baxday, saaxiibyaal. Ma sahlana 50 crore markii lagu dhahayo, ma sahlana, lacag sahlan ma aha, saaxiibayaal. Waa 25 milyan oo dollarka Maraykanka, igu soo orod ma aha. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay leeyihiin maxaa sababay ayaa la leeyahay in jadwalka Toxic qeybihii ugu muhiimsanaay la tirtiro. Sidoo kale jadwal kale waxaa jira la tirtira Huma Qureshi, ayadana mar dib loogu laabtay oo hore ayaa loogu laabtay, asagana 30 crore ayaa ku baxayay. Marka filimkan asaga dhanba khasaaro socota waaye ayaa la leeyahay. Sidoo kale directorka filimka Geetu Mohandas waa magacuyaal ayaa layidhi. Filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash ayaa director ka ah oo 80%ba agaasimaya filimka. Maxaa yeela dheh, gabadhan lagu magacaabo Geetu Mohandas waa gabar weyn, waxawaaye director weyn waaye. National Film Award ayay haysataa, agaasimaha ugu fiican oo baalka dowladda ee bixiso ayay haysatay gabadhan Malayalamka. Laakiin ninka lagu magacaabo Yash aad ayuu u falfal badan yahay ayaa laleeyahay. Filimkan inuu ku dhawaaqo hal sano iyo bar ayay ku qaadatay, doobistiisa inuu bilaabo hal sano ay ku qaadatay, in la dhammaystirana ilaa ay hadda waa laga la-ayaa. Filimkan hadda daawashadiisa waxay ku wajahan tahay 19-ka Maarso 2026-da. Maxaaba ka dhimanba? Waxaaba ka dhimanba 6 bilood. 6dii bilood filimka waxaa laleeyahay maalinba maalinta ka dambeysa jadwal ayaa lagu laabanaa. Hadda waxaa loo socdaa Bangalore. Bangalore markii laga soo gabagaboobo waxaa la aadi doonaa dhankaas iyo London ayaa jadwallo kaloo muhiim ah lagu soo duubi doonaa dhankaas iyo wadamada caalamiga ah. Sidaa darteed marka Yash iyo filimkiisa jahwareer fara badan ayuu dhexda kaga jiraa, ilaa ay haddana filimka ma uusan dhammaanin, saaxiibayaal. Asaga iyo KVN Productionna kulley wax ay wadaan ilaa ay hadda qof fahmi karo malaha, si hoose ayaa loo duubaa. Kolley wixii kasoo baxo waan arki doonaa, saaxiibayaal, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Laakiinse xaaladu ma qumana ayaa laleeyahay meeshaas wax kasoo baxayo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Nithiin. Waxaa jira film maalin dhexdaas oo la midoobayay Srinu Vaitla, director lagu magacaabo oo Tollywoodka kasoo jeedo. Filimkaasna waxaa soo saare ka ahaa shirkada lagu magacaabo Mythri Movie Makers ayaa soo saare ka ahayd. Laakiin maxaa dhaca waayo? Waxaa dhacay shirkadan Mythri Movie Makers iyo Nithiin waxay ku heshiiyeen in filimkan faa'iido wadaag lagu sameeyo. Sidaa darteed markii sidaas oo ku aqbala Nithiin, asaga iyo aabihiis weliba waa ay aqbaleen ayaa laleeyahay. Sunanda Reddy iyo aabihiis way aqbaleen. Kadibna sheekada filimka markii la gudageli rabay waxaa dhacday in Nithiin, ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo banaanka soo istaagay uuna sheegay in lacagta mushaarka aan ku sameynaya filimka in lii liba jibaaro. Hadda waa Mythri Movie Makers ayuu wuxuu ku leeyahay mushaarka filimka aan ku qaadana waa in lii laba jibaaraa. Warka meeloo ka mara ma aqaan asaga. Marka hore waxaa la dhahaa sidee ku dhacdaa layidhi faa'iido wadaag waa anaga filimka ku sameynaynay, adiga filmadaada dhan wada flop waaye, nin hore u socda matid, sheekooyin fiican ma dooratid. Marka sidaa darteed faa'iido wadaag, hadduu filimka khasaaro anagoo naga khasaaray, haddii filimkan oo blockbuster noqdo, macaash fara badan oo soo xareeyana, faa'iidadaada dhinac ka qaaday. Ma jirto yidhi, aniga 30 crore haddaan filimka lagu siinin wax aan sameynayo malaha. Abohelo marka gadoon oo ka yiri filimkiiba dhag. Waxaa isku soo hara marka Sharwanand ayaa lagu soo daray hadeertaan oo 48 saac kadib waxaa lagu dhawaaqi doonaa filimkan. Mythri Movie Makers iyo Sharwanand iyo Srinu Vaitla ayaa isku soo haray, goordhow ayaana lagu dhawaaqi doonaa ayaa layidhi, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiib yaal. Marka Nithiin oo flop u saaxiib ah wuxuu leeyahay lacag filmku waa in mushaarka lagu siiyaa 30 crore. 30 crore maxaa lagugu siinaa? Filmadaadii dhanba daadka ayaa qaadayay. Aan ka gudubno, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah oo aan hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo H Vinod ayaa arrin oo lama filaan ah ka dhawaajiyay, ma la filanaynin warbixintan. Wuxuu dhahay filimka lagu magacaabo Jana Nayagan, dadku siday u haystaan filimka Jana Nayagan waxaa waaye waa siyaasad iyo askari bis, waa siday dadka u haystaan ama muuqaalka lagu arka, saaxiibayaal. Laakiin Jana, ninka lagu magacaabo H Vinod wuxuu dhahay filimkan Jana Nayagan wuxuu leeyahay emotionalka waa uu ku badan yahay ayuu yiri, dareenka. Sidoo kale wuxuu yiri jaceyl ayuu leeyahay ayuu dhahay asaga iyo gabadha Pooja Hegde.
Sidoo kale xiriir walaaltinimo ayaa jiro iyo xiriir waalid oo filimka ku jiro. Ma uusan cadeynin atrishada dhanka waalidka ama walaalaha ah, ma uusan cadeyn, laakiin wuxuu dhahay xiriir jeceyl Pooja Hegde iyo Thalapathy Vijay u dhexeeya ayaa jiro oo aada u qoto dheer oo weliba filimka udub dhexaad u ah. Sidoo kale wuxuu yidhi fariin waalid oo aan innaba aan caadi ahaynna waa ay ku jirtaa, ayuu yidhi, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi Jana Nayagan waxaan rabnaa, ayuu yidhi, Vijay in aan ku sagootino filim filimadiisa ugu fiican mid ka ah inaan ku sagootino ayaan rajaynaa, ayuu yidhi. Waa sida aniga aan rabo, yidhi, inay wax u dhacaan, maadaama aniga aan agaasimay filimka. Waxaan rabaa, ayuu yidhi, sida ay wax u dhacayaan inaan wax la socdo ayaan rabaa, ayuu yidhi. Sidaa darteed marka Vijay waxaan u baahanahu, yidhi, in filimka aan ku sagootinayo inuu noqdo filim aan innaba aan caadi ahayn oo weliba sagootin fiican aan u sameeyo, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed H Vinod wuxuu yidhi Vijay iyo filimkiisa Jana Nayagan waa la yaabi doonaa, ayuu yidhi, tiyaatarada markii la saaro wacdaraha uu dhigi doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Nani. Waxaan ognahay inuu hadda uu wado shaqo ahaan filimka lagu magacaabayo The Paradesi oo Srikanth Odela uu director uu ka yahay, saaxiibayaal. Shaqadiisana si aan inaba aan caadi ahayn u socotaa. Sidoo kale filimkaas markii uu dhammeeyo wuxuu shaqo ahaan uu geli doonaa, saaxiibayaal, filimka oo hogaamiyaha uu ka yahay ee lagu magacaabo directorka lagu magacaabo Shroff, oo ah directorkii sameeyey Hi Nanna, ayuu film u sameyn doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helino. Nani waa nin shaqo, saaxiibayaal, waa ay ka go-an tahay. Sidaa darteed marka wuxuu isku dubaridi doonaa inuu isku habeeyo filimadiisa hadeertaan shaqo ahaan socda. Sidoo kale filimo kale oo waaweyn wadada ayay kusoo jiraan, laakiin hadeertaan waxaa u qorshaysan intaas oo keliya inuu hadda uu ku sameeyo, saaxiibayaal, maadaama shaqadiisa aad ay u badan tahay, saaxiibayaal, ninkan odagaa, sababtoo ah shaqooyinka hadda uu ninkan odagaa filimada uu ka hayo waa shaqooyin aad u baran. Saddex filim ayaa isku dul furan uu rabaa ninkan odagaa inuu sameeyo. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay ninkan lagu magacaabayo Nani iyo Shroff waxay isku imaan doonaan sanadka dambe 2026-da Oktoobar ayay isku imaan doonaan si ay film ay u agaasimaan, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah actorka lagu magacaabayo NTR iyo Ram Charan. Warbixino hadda oo xasaasi ah oo xan ah ayaa soo baxaya, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay waxay u badan tahay mar labaad in ay wada shaqeeyaan Ram Charan iyo NTR. Labadooda isku imaantakooda wixii ka dhacay waa la arkay, 1000 crore ayaa ka dhacday. Hadda Mythri Movie Makers ayaa waxay xaqiijinay, ayaa la leeyahay, ama laga helaa ilawareedyo lagu kalsoon yahay, Ram Charan iyo NTR in ay mar labaad isku soo celiso labadooda. Weliba labadooda waxaa laleeyahay markay isku soo laabtaan directorka loo dhiibi rabo director aan inaba aan caadi ahayn waayo ayaa laleeyahay, inkastoo hadda aanan la cadeynin directorka, laakiin ilo lagu kalsoon yahay oo Mythri Movie Makers u dhow waxay sheegayaan in qarash fara badan loo diyaarinayo NTR iyo Ram Charan si ay mar kale iskugu soo laabtaan labadooda, film kale oo action ahna ay u sameeyaan, tiyaataradan ay gelgelaan. Labadooda markii ugu horreysay ee wada kulmeen waxaa kasoo baxay 1000 crore iyo wax ka badan iyo film blockbuster ah ayaa kasoo baxay, laakiin filimkaas magaca waxaa ku qaatay ninka lagu magacaabay SS Rajamouli. Hadda marka waxaa laleeyahay Mythri Movie Makers ayaa waxay raadinaysaa director Ram Charan iyo ninka lagu magacaabo iyo NTR ay ku lamaaniso, budget aada u fara badanna farta laga saaro, saaxiib yaal. Haddii mar labaad ay kulmaan walle waa la yaabi doonaa, tiyaatarada Tollywoodka waa loo yaabi doonaa ama fanka Tollywoodka cirka sare ayuu geli doonaa, saaxiibayaal. Laakiin warkan waa xan oo hadda rasmi ma aha, laakiin inay run noqotona waa laga yaabaa, saaxiibayaal. Kulley haddii ay sax noqotona waan idinla soo socodsiin doonaa, haddii kalena xanteeda unbay sii ahaa doontaa, asxaabi. Marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.